Armood naagal dhahay waa yahay. Dhegeysan niyahow. Horta niyahow, Maxamuud Saleebaan Cumar Maxamuud, weliba anigu Cumar Maxamuud baan haystaa. Cumar Maxamuud anigu waa aniga tolkay, adna Galmaax baa taha. Qadiyadda maanta aad u dagaalamaysid ee habraha iyo odayaasha ka qaylinaya, Xamar ka qaylinaya, ee dhahaya baabuurteennii baa Laascaana lagu qabsaday, wada oynaya, horta waa adiga tolkaa. Hal libaax iyo laba libaax iyo giftir baa rabtaa in ay Daarood iyo Dhulbaan. Waxyaalaha adigu aad la qaylinaysa anigu waxaan u arkaa inay tahay war Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Warsangeli qadiyadda ay ku dagaalamayaan. Ware ii sheega, maxay ahaayeen kuwii? Maxay ahaayeen? Cayr miyay ahaayeen kuwii yararka ahaayoo masaakiinta ahaayoo kii ka dhashay? Waxyaalaha ay la qaylinayaan oo caawa ay la oynayaan waxa weeye hal qadiyad ee Hawiye uu leeyahay ee Laascaana ka jirta ee Harti iyo Daarood u midaysan yahay. Wiilka Hawiye ee TikTok intuu soo fariista u hadlaya, dhahaya, "War anigu waxaan u hadlayaa qadiyadda ka jirta Daarood." Wallaahi bilaahi tallaahi, anigu waxaan u arkaa inuu giftir ku raadsanayo. Nobody. Anaa Majeerteena, anaa Suwaaqoona, anaa reer Bicidyahana, anaa reer Maxamuud, anaa Maxamuud Saleebaan, anaa adeer gacay Dhulbaan. Armuud gal, armuud gal, muud gal.
Muudgal, laa baa dhalay, muudgal iyo bidaartaadii dheerada qarmuunka badnayd.
Muudgal, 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 muudgal. Doqon baa tahay adigu ye. Dhulbahantana anigaa ah adigu, laakiin who are you? Galmaax baa tahay. Nacallaa nacaladii ku dhashay ku yaala. Dameer baa kaa futada kaa dhuusanaya, b e baa ku haysaa. Bastard yo bastard ku dhalay. Qof bini aadana kuma waraysto.
Gal marka muud waa kaa dhamaatay.
Dadkaagi Armuud.
Muud gal, muud gal, way kaa
Anaa sii daaya.
Laba nin, labadaas, labadiina ma hadli karo. Aamus, aamus.
Muudgal, hooyadaa iyo khaniisadii ku dhashay ayadahay ee kala kicin jirtay.
Cabdullaahi dhalay, ilma Cabdullaahi baa tihiin. Nacalaa nacaladeeda dhasho. Gal.
Anaa hadlayo.
Ma hadli kartid.
Ka fogow.
Aamus,
Muudgal marka, muudgal.
Gala, gala, gala.
War maxaa kaa khaldan kii?
Ma galaysin.
War nacalaa doqontii ku dhashay iyo hooyadaa boos. Okay, ka fogow, ka fogow marka.
Gala, gala.
Bismillaahi raxmaani
Bismillaahi.
Soomaali waxaan u sheegayaa.
Aamus.
Nacalaa kula muudgal.
War gal, nacalaa nacalada ku dhasho ku yaale.
Warkiin biciyaal ma
Gal, nacalaa nacalada ku dhasho ku yaal. Qaylada badneeda waa habar nijaasa baa laga dhalay. Waxay la qaylinayaan waa habar nijaasa baa laga dhalay. Waxay la qaylinayaan wax kale maahan. Habar xiiran baa ii dhashay. Haddaan idiin sheegayaa, war anaaba toos ugu xiranaya ukaadi. Kuwan qabiil loo caayana ma lahan. Mid waxa weeye habar xiiran baan ka dhalay oo waxa weeye waa kaadi nijaas oo waa dulli dulli dhalay weeye. Meeshaasoo maalin walba soo ma aamusayaan. Qof adkaysa kara sidii maaragtay ilmo cumo. War inaa wicelo tihiin horta afkiina ka muuqataan. Haddaa idiin sheegaya, wicelo baa tihiin. Waxa uu adeer macaana kaaliya guskayga nuuga marka. Nacalaa nacaladeeda dhasho ku yaale. Midgaan yahay midgaantu dhashay ee buunta ah. Ka taga meesha, nacalaa idin dhalay, qaylo badane. Ina gumeedyaa tihiin. Ina Maxamuud Salaamaan Galmaax. War anuu giftina ma rabo, laakiin nin nasab ah oo laandheera ah oo waxa weeye idinka codkarsan oo xaniyo intaa la egyihiin baa ninkii idin dhalay baan ahay. Oorba oor baa ka weyn ilmana aabahood. Habar jinniyo xiiran baa idinka dhalay gebigiinba. Nacalaa nacalada idin dhashay ilkaha dhaadheereed was. Midna Ciise Maxamuud buu sheegtaa oo waa marxuun. Islaan Axado la yidhahda baa ii dhashay asagana oo waxa weeye Ciise Maxamuud diris la ahaan jirtay. Ciisay diris la ahaan jirtay. Ciise xataa la caayimayo, waa dad sharaf la wey, ma garanaysaa? Laakiin diris bay la ahaan jirtay. Midkaana habar jin habar jini oo bari ka timid baa ii dhashayo, waabaan ka dhalay. Waa marxuun, waa marxuumiin. Qosolka weeye, ma ahan oohinta weeye. Waa marxuumiin. Jini bari iyo kaadi nijaas waa marxuumiin. Ayaa la guray, ayaa la guray. Waa marxuun. Qosolka weeye. Nacala shaydaan ku yaala. Qosolka taabta inuu marxuun yahay tusiya. Midgaanka midgaanku dhalay ee lama ooyaanka ah meeshaasaa la imaanayaa. Cumar Maxamuud dabadaa la lulaya. Iska dhacsha, orod baxa, qol ugu taga. War waxaan iska dhacsha, Daaroodna ma ahana. Nacalaa nacalada ku dhasha. Ilma Cabdullaahi waa anaa dhalay, anaa dhalay. Wallaahi bilahi tala, anigoo Daarood haddaa maagaya, adeer macaan, adigu iguma riixi kartid. Anaa maagaya Cabdullaahi yar inaan maagi karo, nin meel istaagi karo, bareeri kara ah adeer. Haddaa kuu sheegaya aniyo. Laakiin aniga gifti, war giftina ma rabo, hal xaba ka rabo ma jirto. Laan dheer, laan dheer dhal nin tulkii ninay ku qanacsan yihiin aniyo. Haddaa kuu sheegaya, nin dhanoo hormuud aa leedahay oo reer dhan u hadla.
Oo codka ugu cod dheer Hawiye dhan iniga iga cod dheer walaahi laga soo heli mayo. Markaasaad leedahay marxuun weeye, boq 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 boq. Adeer, marxuun mihi anigu? Adigaa tolkaa ku soo dayriyeen. Aniga tolkay waa ila tashtaan, way anaa dhisa oo maamula oo waxa weeye meel u hogaamiya. Laakiin idinku ilmo yaryar baa tihiinoo maaragtay gorgorada ku socdo, wejiga indhashareer baa soo xiranaysaa, markaasaad rabtaa inaad wax maamusho. Yaa ku yaqaana horta? Yaa ku yaqaana? Islaan jareeraho bari ka timid baan kaa dhalay, hadda kuu sheegayaa. Waayahay, aniga marka tolkay basaa ii taaban kara. Qosolka waa ku wadanaa weye, ooyinta kuma wadano weye. Tolkay bas, inta kale oo Soomaaliya ha raalli noqoto. Ha, tolkay baa ii taabanaya bas, cid kale ma rabo. Qosolka tolkay basaa ii taabanaya, cid kale ma rabo aniga. I don't weji kama lihi, haddaa idiin sheegayaa. Ha, adeer macaana, qaylada iyo buuqa iyo baqbaqda meesha kala taga. Siilka hooyadiin wase. Haddii laydi soo faraxumeeyey dee anigu idiima dirin dee, anigu waa idin dhala, duurka iska dhacshaan ku iri. Habartii oo uur la horta waa bari bay iga aaday, jinni bari bay soo dhashay. Hadeer baan adeer macaan anaa ku dhalay, aabbo kale milid adugu. Ilma Cabdulaahi baa lagu dhahaa, jinni Cabdulaahi baa lagu dhahaa. Habartaa la dhihi jiray, laakiin habartu waxay kuu bixisay ayadaa la weydiinayaa. Habartu waxay kuu bixisay ayadaa la weydiinayaa. Anigu waagii waxa weeye inay uur leedahay muu malaynaynin, waa iska koray. Markaan koray kadib waada baan maqlay inay uur yeelatay iyo wax saasa. Hadda ku sheegaya marka ilmahayga ayaalan ana Ayaanla Cabdulaahi baa la dhahaa. Ayaanla asaa iskala baxay. Waa kaadi nijaas soo ugu soo qortay, waa caadi, run waa asaga, waa kaadida nijaas wey, kaadidiisu run wey, xaqiiq waa. Kaadi nijaas caadi waa. Waa af nijaas, waa wicelo, wicelo wey, garacyo ah. Ka fogaada marka meesha Cabdulaahi yara buuqa la soo doonana, siilka hooyadii wase meesha ka taga. Habar heykaleya oo inkaaran baa ina dhashay waaya.
Nabadoon.
Waraa Cabdullaahi, xaalad accident yaa gashay, macnaha ilmaha markii hore ma Google dhaafa ku dhashay?
Ilmahan anigaa dhalay, waa ilmahaygii. Ogaada, adeeradood baa tihiin. Ilma haddayna, abgaalku wuxuu yidhahdaa, ilma haddayna edab lahayn abootaday u iljabshaan. Waa ilmihii iyo kale, waa saqajaamin.
Horta Cabdullaahi ow, hal maadaan rabaa inaan ku iraa, codkayga si fiicanaa loo maqlaa, soomaa?
Ha, waa lagu maqlaa, ha.
Ha, horta ninkaa jinni barya, horta nin marxuuna reerkiisii kasoo cararay. Jeerteenka iyo daaroodka markay shirayaana dad dee la dhegeystaa jira iyo dad madasha ragga ku shirayaan laga istaajiyey, la yirahdo istaag adigu ree hebelaa taa, ma garata?
Waaya.
Tusaale, adigu hadda nin Hawiyaha tahay, Hawiye markii laga soo tago jufadaada hoose nin Maxamed Muuse aa tahay. Haddii reer Hawiye kamida ay ku yidhaahdaan dee qabiil ma ihid, koorumkii qabiilkana ma buuxin, ma kaftanaa kuu banaan?
Maya.
Jawaabteedu waa maya, soo maa? Nin la yidhaahda Raage Ugaas oo abwaan daarooda wuxuu yidhi: subxaayadu waa halaq hadday surin maraysaaye, sinti taana waa lacag hadday saaran tahay miisan babadu waa hilib ku yaal Sararta hoosteeda.
Wareedhe, suwaqro isaga fogowda inaad artee. Suwaqro ninkan maahane.
Siwaqroon waa niman hadday socoto xaafuun, ma garata?
Wareedhe, suwaqro isaga fogowdayow. Wareedhe Cabdullaahi, may maqashaa?
Ha.
U kaadi.
Meelku waa idiin furan yahay, waxaad doonto waa isdhihi kartaan, laba nin baa tihiin.
Taada ka
Ma waxbaa u sheegaya nabadoon, may maqlaysaa? No, meeshaa ninkaasaa lagu haysta Beriya iyo Ayaanle labaduba ma jeerteen ma ahan.
Si wanaagsan.
Adiguba maanta Habargidir marka lagu agacaynayo inaad waxa ka gubanaysaa jiro. Ma jeerteen ninka lagu agacaynayo maantay oo madaxa roganayo oo aan ka jawaabi karin oo reer majeerteena meelaha kale ku cayan inaadan majeerteen ma ahan, kama dhalan. Suwaaqron waa reer Landheeraa.
War waa ilma Cabdullaahi, Sultaan idiin sheegay.
Weeye. Waa ilma Cabdullaahi, caawa waa la cadeeyey, waa ilma Cabdullaahi. Inaad Suwaaqron majeerteen markii la dhaho reerka laga dila weeye, waa reerka ugu laandheersan, madaxdii weeye. Looma cayn kara nimankaas, Hawiyaana u cayn karin, Daarood ma u cayn karin. Abtirsi male, ab male, isir male. Waa suu sheegay, habar sharmuuto ah oo barigaas kusoo kortay oo kusoo caana bacabtay baa dhashay. Waagii dambena Xamar Weyne joogtay, Cabdulaahi baa biyo u dhaashay. Inaadan wiilkaanay dhashay, gobolka Mudug baa la keenay. Hooyaday wuxuu dhahaa waa Laylkasta, waa been cad oo ummadda u jeedaan. Cabdulaahi, caawa aad baan ugu faraxsannahay labada cunug oo inaa adeero Majeerteen sheegan jiray oo Majeerteen kusoo dhex koray oo bilaa aabbaha oo bilaa isirka ah, caawa inaa aabbahood garteen, abaalkooda aad gudday, inkastoo xaqa kugu leeyihiin oo dee mataqaanaa korintii aabbanimo aan kaa helin, laakiin hadda ka bacdi inay garowsadaan aabbahood inuu joogo, Cabdulaahi uu yahay, miidiyaha uu isticmaalayo, asaga uu hadlayo, wuxuu u gooyana Inaad ay qaadanayaan. Waxaan kaloo ka raaligelinaynaa beesha Galmaax oo laandheeraha aflagaadadii labada wiil oo garacyada.
May, waa caadi war waxaas.
Adiga su-aal ma ku weydiiyaa, kiin biciidyaanu su-aal ma ku weydiiyaa?
Sida.
Walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ninka Cabdullaahi wuxuu yidhi ilmaha anigu meher xalaal maba ku dhalinba, gogol dhaafaan ku dhala. Marka sidee looga rabaa korriimadii aabanimo? Maxay xuquuqa ku leeyihiin?
Xuquuqda ku yeelanaya waxay tahay
Waa biyahaygi, waa biyahaygi.
Waa biyihiisi dee. Xalaal ha ku dhalo, xalaal ha ku dhalo, waa biyihiisi wey, asaas kale.
Nikaax la'aan.
Nikaax la'aan maxay tahay? Ilmaha dhashay.
Biyahaygi wey, biyahaygi.
Aakhira waxbaa lagaa weydiinayaa. Ama cadaab u gal ama u dambaab ama mataqaana xaqa kugu yeesho, mar walba aday dushaada ahaadee, waa biyahaaga xalaasha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, si toos ah, aad iyo aad, si toos ah, adeer, si toos ah halkaasaa la iskala xirinayaa. Yah, adeer, macawaas waa lagu halaysaa Cabdullaahi.
Haddii af Soomaali yaqaana wax dhan bay ahaan lahayd. Cabdulaahayo, Cabdulaahayo, Cabdul maxaa Cabdulaahi waa nin Abgaalna wataan, Galmaaxna wato, Maxamed Yuusuf, Maxamed Muuse uu yahayna ay wataan.
Si toos ah. Aad iyo aad.
Halkaas hadda waa kan ninka uga afdheera, halkaas lacag buu usoo diraya, hore u soculeeya. Cidni wato idinka iyo cidna garab taagan iyo cidni hadlaysa midna ma jirto. War waxaan garacyanyihiin intaas cadaynaysa adeer.
War waa ilmihii.
Tusaaleba intaasaa ugu filan.
Ilmahayga waa anaa dhalay, anigaa dhalay, cid kale waxa weye loo dooni mayo. Ilmahayga waa saacaas laga bilaabo ilmahayga waxa weye daarado hadday idinku qayliyaan, habar jiniya baa dhashay oo waxa weye bari degan, midna islaan Axado la yidhahdaan ka dhalay. Axado iyo habar jini baa kala dhashay. Jini bari habartiis jini bay aheeday, magaceedii bay u bixisay. Ebtelo annaga aragnay, magaceedii bay u bixisay, jiniyaa la dhihi jiray, jiniyo way jini inkaar bay qabtay. War ma lay maqlaa?
Daahir haddii la soo qabto waa astuuraya ninkii maaqa wax ku dhacay.
Anaa dhalay haddaan dhaho waa dhalay wiil, ilmahayga Daahir ma taaban karo. Wallaahi bilaahi talaa inu Daahir taaban karin. Saddex magacoo Ilaahay baan ku dhaaray, ilmahayga ma taaban karo. Waryaa, anaa idiin jooga, waryaada, ilmahaygii baa tihiin, anaa idin dhalay, ha, anaa idin dhalay, cid idin taaban karta wallahi inaysan jirin iyo bilaahi talaahi. Daahir Calisow aniga iiga soo dacwooda, anaa aabihiine. Maxaa qaldan? Maanaa dhintay? War Daahir anaa ka adag, ii soo waca bes. Waraa Daahir, ma ilmaha adeerka u taha? Maxaa leeyahay, lagaaga maara la'yahan leha bes. Wallahi intaasoo ku filan ii imaada aniga. War waa ku salaamaya kinga bicijaano.
Waan kusii salaamayaa ugaas. Midda kale, dacwaddaada ku soo gaarsay ninkaas qolalkii waa ka dhacaya. Daahir Cali hadduu arkay kala hadal.
Anaa kala hadlaya, anaa kala hadlaya.
Insha Allah, insha Allah, arrintaa dhamee.
Ay, waa mahadsanta.
Haye.
Waa jini bari soo ma aha? Anaa kala hadlaya. Habar itixaan ahoo mayiika badan baan ka dhalay oo jini ah, habar mayiika badan oo jiniye ah baan ka dhalay. So marka waxa weeye mayiikadii baa ku jirta, madaxay ugu soo shubtay, bele ku degtay oo bele ku degtay. Markaasaa meel walba qudho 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 qudho, yug dhug jug dhug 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 dhug. Ma jeerteen baa? Maxaa iga galay aniga? Maxaa iga galay? Waxa iga galay ma ii sheegi kartaa? Inta ehe dufle aabbahaa baan ahay. Kala xishoono. Aabbahaa baan ahay. Saacaas laga bilaabo wax dambe oo aan kaa maqli kara ma jirto. Ay maqlaysaan qofkii oo wax ka hadlay aniga ha ii yimaado, ha iisoo sheego. Cid kale oo hadli kartaa ma jirto, adeer macaan. Period. Hadalku intaasuu ku dhan yahay. Qayle iyo buuq ma jirto, qabqab ma jirto, qararac ma jirto. Waxa weeye ilmahaas ilmahaygii weeye, anaa dhalay. Ilma Cabdulaahi waaye, jini Cabdulaahi baa la dhahaa, kaadi nijaas Cabdulaahi baa la dhahaa. Axado iyo jiniyaa kala dhalay, labadooduba waa laba islaamood oo waxa weye aad u mayi ka badan baeed. Islaanna Ciise Riyoole ariga u raaci jirtay oo Axadaa la dhihi jiray, Axada lugu dheer baa la dhihi jiray. Islaan lugu dhaadheer ay aheedoo fal taloog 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 markay soconayso Axada kaadi nijaas hooyadiis markay soconayso taloog, lugta markay inta dhigto midda kale xaggay dhigaysaa. Luga dheer baa la dhihi jiray. Waxaa ka taqaanin waagiisii hore waxa weeye islaan kalanjaa baa ka dhalay, laakiin aad bay u lugo dhaadhaareed, aad bay u lugo dhaadhaareed. Marka waxaa idiin sheegaa, waliyaa ninkaan nin af Soomaaliga dhalay weeye. Adaa rabtaa inaa iwaashaan, laakiin idinkaa idin waalaya. Ka warrama, anaa idin dhalay. Aad baa idiin salaa, khayr iyo caafimaad baa idiin rajaynayaa, guuleysta. Caawa waxa weeye qalqaylay gelin, afarta dhinac bay iga qaylay, laakiin aniga waa ka qayl badaa bax kartaa laa dheerarnimo meel soo idinkama saare. Yaa horaa idin salaamiya, guuleysta.